Warmurtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowga Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Kow, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. Labo, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkeynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meelmarin. Saddex, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaara loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaara ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg dega uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beesha degto. Haddii kale, waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Todoba, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayay dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. Sideed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udubdhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuqraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Laba qodoboo kookooban ayaan sheegayaa. Runtii meesha aan maanta joogno waana ku qasbay, waana ku soo riixay. Waxaa nagu qasbay ninka xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay abwaankii meesha ka tegey masgod ku jira inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysannahay, sida ka muuqata madashan iyada ah, oo mas'uuliyadna ay ku jirto, si aan ku midaysannahay oo mas'uuliyad ay ku jirto inaan wax uga wada qabanno dhammaanteen. Sidaa la socotaan, markay israaceen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, wax badan uu sameeyey Nebi Khadar ama Khadar, wax badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiilow madaxa ka gooyey yaroo dhallinyaro ah. Nebi Muuse markii dambe weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxaad wiilkaa madaxa uga goysay ood u dishay?" Wuxuu yidhi: "Wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidnaayo." Culammada islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darar alakbar usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar Dhib yaraa samaynaysaa si aad mid weyn isaga leexiso. Annaga in nalaku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taallo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenna oo canshuurta diidda. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlaayaan waayo. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin oo ku shaqeeya ma helayo haddaad bixi weysaan, laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadka inuu dhaca maahane. Ha meel kaloo ka keena, dadku dhacayaa keliya, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahda accusation ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra-iisul wasaarahoo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaan nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo wanaagsan, afurkii noo soo dhow insha Allah la dulqaato. Madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, xildhibaanada, murashaxiinta golaha wasiirada, salaatiinta dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen kulankan. War la yidhaa caawo ma harin. Waxa laga hadlaayo waa wax muddo dheer oo ka badan hal sano laga soo hadlaayay, oo ah dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Taas keliyaha waxay muujinee dadkaanu inay u bislaadeen dowladnimo, inay ka soo daaleen sharci darro. Mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garato, inay ka sugto shacabka ma ahayn. Waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabisa waajibkeedii, xilkii loo doortay. Madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday, isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subax subaxyada ka mid ah hoteelkan ka dareeray. Wuxuu tegay teendhada doorashuu galay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyne ah ayaa ka soo noqday asagoo madaxweyne ahayn, xilkaasaas loogu wareejiyey. Dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiid, laakiin haddii la xumeeyo waa xunta, wax walba iyadaa ka xun. Waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kugu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada ama mas-uuliyadda waxa uu bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waa diideen. Yaa qaada ma taqaanin? Bani aadamkaa qaaday. Limaada uu qaaday? Waa dulmi badan yahay, waana jaahil. Mas-uuliyadda qofka marka loo dhiibay xilligan jooga, xilligiisa hal maalin inuu ku darsado ma aha. Maxaa yeele maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gef badan yahay, halkii gafood gasho 100 gafood la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan.
Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay'ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaaya inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha. Dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqorradoo kale waaye, laakiin dadka la doorto annakoo kalea wakhtigaana loo qabtaa 4 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu heshiiyo. Hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa. Marka waxaa la rabaa inaan la isdaalin. Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa. Sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdahay, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo. Waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko. Dalkan waa jilcan yahay, waa dal u baahan in mas'uuliyad dheeraada la iska saaro, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay wakhti siiyeen dowladda, cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen. War maanta haray ma jiro. Warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo, doorashana la aado. Cidda doorashada diidana waa wada ogna. Gogoshii fidsanayd ciddii ka soo tagtay, tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay, ciddaasa eedda iskale. Mas'uuliyaddu laba ma aha, hal qofaa iskale. Waa wada joognaa, waa wada naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduusan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo, cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto. Waa soo marna annaka, waa naqaanaa. Qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo, haddii la tanaasulayo asaa la rabaa inuu tanaasulo. Dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko. International community waa mahadsan yihiin, dalkan waqti badan ay geliyeen, mowqifkoodana waa caddeeyeen. Annagaa muwaatiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto, intaas keliya maan dhihi weyna annaga, intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa. Maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karna annaka darteeda, annagay dhaawac nagu tahay. Waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo. Taasay muujinaysaa. Qofka lagu aamino madaxweynenimo wax lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira? Waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo, oo ka aragti dheer yahay, ka xishood badan yahay, ka diyaarsan yahay, dadka u turaa la rabaa. Dalkan 4tii sano lasoo dhaafay waxba isaga sheegi mayno, siday rabta ahaato. Hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado. Madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada waxaan ugu yeeraynaa si deg dega inay ugu laabtaan teendhooyinka, doorashana loo aado. Intaas hadday dhici weyso, wax alla wixii dalkan ka dhaca mas'uuliyadda ayagaa qaadaya. Bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha. Waa og tihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay ay dhacdo. Qabiilkan waa la wada yahay, qabiilkan waa la wada yahay, laakiin waxaa laga hadlaya wanaagga iyo dowladnimada. Waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo Hawiye la yidhaah. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuquraadi ahaado, dictatoriya laga ilaaliyo, dal lagu wada nool yahay, la isku jecel yahay uu noqdo, dowladnimada la ilaaliyo. Dadka Hawiye dadkaanaa mithela, waxayna ku methelaan wanaagga. Hawiye qof walbaa ah, laakiin dadka mithelaaya dadkan waaye. Waxayna ku methelayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shala lagu heshiiyey ay midho dhalaan, dowladnimadii ay shaqayso. Wax badanoo xil leh oo laysku jiida waa soo dhaceen, dadkaanu diyaar uma aha. Waxay rabaan dariiqii wanaagsanaay oo dowladnimada oo sharafka lahay oo walaalnimada lahay in la aado. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu intaas inay la fahamto, la garato, go'aanada sharci darrada ahee la qaatana laga laabto, doorashana la aado. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.